Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda musharaxiinta, indheergaratada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Ilaahay halkaan isku keenkeenay annagoo ka tashanayna xaaladda maanta dalka uu marayo oo loo baahan yahay in la dejiyo lagana hadlo. Waxaan sharaf weynayaa inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta badan ee runtii aadka iyo aadka loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii isku howshay ama taabagelisay. Runtii halkan waxaa fadhiya madaxdii shalay soo gaarsiisay halka aan maanta joogno ee sharafta badan oo ay ka mid yihiin laba Shariif iyo laba Xasan oo ah raggii u dhabar adeegay, dhibaato badan u soo maray in waddankan uu soo gaaro sharafta iyo wanaagga uu maanta higsanayo. Runtii xaq bay u leeyihiin inay mar labaad ku soo noqdaan hoggaanka dalka. Waxaana runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxda sharafta badan ee halkan fadhiya, laba Xasan iyo laba Shariif iyo Geele iyo Cabdulqaadir iyo Cabdishakuur iyo Dhuxulow. Dhammaantiin sida aad u muujiseen ama ugu dhabar adeegteen ama dadkiina aada uga naxdeen, xasiloonida aada u muujiseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waktigana wax yar baa dhiman, intaas ayaan idiin soo jeedinayaa inaa waktigiina wanaaggaa ku dhamaysataan. Shacabka magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah horteeda ka muuqdaana aad baad u mahadsantihiin sida sharafta badan waktigiina aada ugu soo horteen madaxdiinnii shalay iyo madaxdiina maanta. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa anoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, shacabkaygana mas-uulka ah, inaa u dulqaadataan waktiga yaree noo dhiman, 40-ka cisho ama waxa ka yara, inaan gaarsiino waddankan marxaladda kala guurka si wanaagsana loogu wareego ciddii Ilaahay u qoray. Taladaas waxaa u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha ee hadda xukunka ku fadhiya, Madaxweyne Farmaajo, waxa weeye waktiga ayaa ku siiyey, waxaa kugu wareejiyey oo aad la tartantay laba madaxweyne oo waddankan marxalad adag ka soo bixiyey iyo rag kale. Macnihii markii lagu siiyey oo Ilaahay kugu guuleeyey, ayagoo si sharaf leh oo garbaha kaa taagan ayay kugu soo dhoweeyeen xilkaagii, weliba ay kugula shaqeeyeen sidaa annaga ognahay. Annaguna waxaan kaa doonaynaa intaa inaad samayso, waddankana aada la tashato mas-uuliyiinta shalay iyo kuwa maanta, sidii ay kuu soo dhoweeyeen madaxdii shalay inaad maanta u soo dhoweyso. Haddii Ilaahay u qoray madaxda brito ayagaa noqonaya, haddii Ilaahay adiga kuu qorana waad noqonaysaa. Laakiin annaga, anagoo ku hadlaya magaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, cid laga yeelayo qalalaasa siyaasadeed inay u horseedo ma jirto. Annagu waxaan ugu hilinaa qof walba sharcigaa ugu hilinaynaa, ama kii shalay madaxweynaha ahaa sharcigaa ugu hilinaynaa, diinta Islaamka iyo wuxuu xaq u leeyahay. Kan maanta joogana xaq ayaan u leenahay inaan la talino. Weli Madaxweyne Farmaajo waxaan u soo jeedinayaa laba arrimood oo aada u wanaagsan oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo karaamadiisa ay ku jirto, maadaama uu ku fadhiyo kursigii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed afkooda inaad kursigaas doorasho xal iyo xalaala, wax la isla ogol yahay, inaad doorasho aad ku gasho. Haddii kale mid ka wanaagsan oon kugula talinayo taariikhda kuu gelayso oo raggii Aadan Cadday aad kula tartami doonto ama 100 sano laga sheekayn doono, waxay tahay inaad idaacadda qaranka intaad soo fadhiisato xilkii shalay aan kuu dhiibanay aad iska casisho.